Ay salaam nabadin xadiis korkiina waa Wadani oo maanta idin leh hey aan ciid wanaagsan. Marka ugu horeysa, maanta waa bisha Ramadaanku waa 29, waxaa nooga dhiman waa maalin ama laba ama labo. Aan annaga iyo gruubkeenna Sadiq Wadani iyo asxaabtiisa aan waxaan jecelnahay maanta inaan horta farxad aan idinla wadaagno. Waa ciidda noo soo socota, xalqadeennii ugu dambeysay oo aan freega ku bixinaynay waxyaabaha socda. Waa hagaag, sida xaggaa ka aragtaan, maanta xaggan waxaan ku baran doonaa websiteyada inta ugu muhiimsan dropshippingka laga sameeyo, websiteyada dropshippingka adoo aan lacag kaa bixin. Ma aqaan waxaa intaa kadib aadna weydiin doontaan. Xaggan waxaan ku aragnaa eBay in alaabahan iyada ah la iibinayo. Xaggan waxaan ku aragnaa meesha loo yaqaano CJ Dropshipping, alaabahan iyadana in la iibinayo, ay yihiin trending product. Sideen ku ogaan inay trending product yihiin? Waxaan aragnaa xagga waxaa ku qoran trending product, xaggana waa two in one, waa laba xab iyadoo xaggan lagu iibinaya. Waxyaabahan oo dhan waa trending product. Haddaad u baahan tahay maalin walba siday kusoo dhacaan iyo siday ku baxaan, annaga idinla socodsiin doona. Haddii aan usii galno meesha loo yaqaano AliExpress as well, those are all trending product, okay? Kulligood waa trending product. Waxaa xaggan ku qoran dollar waxbaad arkaysaa, $2 waxbaad arkaysaa, $8, laakiin ninka ugu muhiimsan waa ninkan. Haddii aad tagtana iyadana meesha loo yaqaano website cusub aan maanta idin baraynaa oo ayagana dadka dropshippingka ugu wanaagsan. Waxaa dropshippingka inta badan ugu muhiimsan oo laga sameeya ay ku fiican yihiin kambaniyada Maraykanka ku dhex yaala, sida kambanigan Doba loo yaqaano. Meel ku qorta Doba. Kambanigan Dobasna xaggan wuxuu ku iibinaya laba xabo wuxuu iibinaya 13, qaarkood wuxuu iibinaya 15. Siday u kala culus yihiin ay u kala badan yihiin. Kambanigan basekiis waxa uu ku yaala Maraykanka, khaasatan magaaladan Boston, I believe inuu yahay. Asna waxa uu sameeyaa dropshipping. Anything aad dropshipping uga baahato, kambanigan all he does is does dropshipping. Same thing like CJ Dropshipping, okay? Waa inaad la socotaa siday wax u socdaan. Kambaniga registration ku samaynaysaa, yani adoo aan lacag bixin bishii waxaa lagu ogol yahay inaad dropshipping aad ii sheeg alaabaha ku samayso. Alaabahaas waa ugu badan oo in dropshipping lagu sameeyo waxaa ka mid ah wuxuu haddaa ku dhufato top sellerka, haddaa ku dhufato waxa uu kuu sheegay waxyaabaha socda waqti xaadirkan dropshipping iyo websiteyada lagu kala sameeyo. Haddadan waxa uu ku leeyahay, okay, top store sellers, storeada ugu muhiimsan oo wax iibiyo waxaa ka mid ah Amazon, alaabtana lagu iibshaa. Shopify, dukaamadan meelaha ku yaala, labadan shay ay xoogga saaraan. eBay, alaabtan ayaa xoogga laga iibsaa. Walmartiga, alaabtan ayaa iyadana xoogooda la iibiyaa. Haddii aad monthly aad bixiso companigan 29.99, waxaa laga yaabaa inuu yani mo waxyaaba fara badan ku siisiyo, laakiin annaga saacagan aan u isticmaalayno freega ayaan ka isticmaalnaa. Aan ka rabnaa inaan ka ogaano, maadaama uu companigan aad xoogaa yaryar yaro kulul yahay, waxaan rabnaa inaan ka ogaano waxyaabaha trending sameynayo. Waa hagaag, waxaa noo soo haray haddana Amazon aan tagno. Amazon alaabtan iyadana is booming, aad bay u socotaa, okay? Haddaa xagga ka aragto kambaniyadan kala eegno, kambanigan halka xaba keliya iibiyey waxa uu xooggiisa saaray, wuxuu ku leeyahay free delivery April 22 24, free delivery April. Maantadan waxa aan maraynaa waa wax waqtiga aan maraynaa maxay tahay maanta? Maanta waxa aan maraynaa bisha waa Abril 7deed. Wuxuu ku leeyahay Abril 24keeda alaabtan lagu soo diray $8.39. Hore maxaa idinkugu sheegnay? Alaabtan haddii ay tahay qofka diraya hadduu FBA tahay, alaabtaas wuxuu kasoo dhex diraya Maraykanka, laakiin hadduu sheegay FBM yahay, waa qof dropshipping sameynaya. Ninkan waxa uu ka sameeyey monthly 34,827. Ninkan ugu badan waa oo dropshipping ku sameeya Amazon. Amazon inkastoo ay adag tahay, laakiin some people waa ka sameeya. Kana ku soo labadan shay oo ninkan iibinaya plus brushkan waxa uu iibiyey 180 pieces oo bisha ka iibiyey. Waxa uu ku leeyahay waxaan kuu soo diri doonaa April 18 to April 30. Maantadan taariikhda waa April 7. Waa hagaag, haddii aan ku noqono CJ Dropshipping, CJ Dropshipping markaa labadan xaba ka dirto ana isha from China ka imaanaysa, waxa uu ku leeyahay waxa aan awoodnaa inaan alaabtan kugu geyno macmiilka bisha ana 7 days to 12 days. Maanta haddaa ku darto 7 days to 12 days, waxay noqonaysaa ana ugu dhowaan 14ka bisha iyo ugu badnaan 28ka, 22ka bisha. So waxaan oo dhan waa beat garayn karnaa. Haddii aan Amazon gudaha u galna, iyadana waxayna leeyihiin ninkan asiga waxa uu leeyahay 13ka ilaa 18ka. So ninkan waa aragnaa inuu meesha kasoo ship garaynayo waxa ay tahay ana CJ Dropshipping. Teeda kalena waxaa arkaysaa ninkan inuu iibiyey 15 pieces. 15 pieces hadduu ka faa'iiday 28.98 oo xaggana lagu iibinayo 8 $3.92. Marka aad two pieces ku iibsanayso 51 milligram, two in one markaa iibsanayso laba xabo, waxay noqon doontaa $6 plus tax whatever hadday noqoto.
Waxaa lagaa qaadayaa lacagta dan ugu badan waxa ay noqonaysaa $12 wax lahaba. Marka wax dhan laysku daro waxay noqonaysaa $15 wax la jira. Waa hagaag, aan u tagno China, meesha loo yaqaano AliExpress. Xaggan waxaan ku aragnaa ayagoo badan, laakiin xaggan waxaa noogu qoran three pieces. Okay, this is guy has a more flavor, $8 zero six. Saddex xaba ayaa xagga ku sawiran. Ninkan two in one waa aragtaa, two in one. Ninkan 774. Ninkan aan ku dhufanaynaa, gudahan u galayna saan u ogaano siduu wax u wadaasna iyo timeka iyo waqtiga in Amazon lagu ship gareeyo, in Amazon lagu drop ship gareeyo, in Shopify lagu drop ship gareeyo iyo in eBay lagu drop ship gareeyo. Xaggan waxaan aragnaa 17 waqtiga inuu yahay. Labada xab waxaa la iibinayaa two in one. Labada xab waxaa la iibinayaa waxa ay tahay, labada xabo waxaa la iibinayaa baashan waxa ay tahay 774, 774. Shipping marka lagu daro $99 over wax ka badan or over 17 something ay kugu tagaysaa. Haddaa u baahato adiga waxay tegaysaa ugu badnaan free over wixii $10 ka badan waxay noqon doontaa, wixii $10 ka badan waxay noqonaysaa free. Laakiin haddii aad 774 plus 99 waxay noqonaysaa alaabta $9 iyo xilli hal maamo. Haddii aad $9 kusoo qaadato eBay aad keento ama Amazon oo aad ku iibiso 17.99, faa'iidadaada waxay noqon doontaa $6 wax la halmaala. Haddii aad eBay ku iibiso iyadana waxa ay noqon doontaa, faa'iidadaada way ka badnaan doontaa, waxay noqon doontaa $11 wax la halmaala. Haddii aad CJ Dropshipping ka soo qaatay iyadana kaba sii badan, waxay noqon doontaa $15 ah. Oh, TikTokana idin tusin shana. TikTokana waxaan isku daynaa inaan idin tusino asigana. Aan haddaan TikTok gudaha u galno, TikTokana waxaan ku aragnaa, okay, TikTokana asna waxaan ku aragnaa in $22 la iibinayo oo asna alaabtan ay trending tahay. Ana sida dhinaciina ka muuqata alaabtan inay trending tahay. Ana TikToka adoo xaggan CJ Dropshipping ku jira ayaa TikToka waxaad kaga samayn kartaa inaad TikTok ku xirto ayaad CJ Dropshipping ka samayn kartaa, ama Adobe inaad ku xirto ayaad dropshipping kaga samayn kartaa meesha loo yaqaano TikTok iyadana. Okay, is very clear why TikTok waxa uu diidayaa meelaha badan waa inaad ana ii sheeg ana AliExpress way dhibtaa, laakiin haddii aad Shopify store samaysato waa laga yaabaa inaad iyadana ku samayso. The only thing waxa aad samayn doontaa waxa ay tahay waxaad tegaysaa xaggan. Haddii aad markaad login ku samayso authorization, waxaa leedahay TikTok Shop US and then you connect ama TikTok Shop US. TikTok Shop haddii aad joogto meelaha la halmaala Europe iyo wadamada uu yani aana ka shaqeeya TikTok, waxaa leedahay TikTok, ama haddii aad joogto Maraykanka waxaa leedahay TikTok Shop US, ama haddii aad leedahay Shopify store, Shopify storekaada ku xiraysaa automatically alaabta meeshaad ka soo gelinaysaa. Aan ma aqaan wax kale aan dhihi karno. Ana muddooyin fara badan ayaan dadka usoo tabinaa waxyaabaha ay faa'iidada ka samayn karaan. Ilaa yani dad badan waa nala soo xiriireen, dad badan waa shaqadan way bilaabeen, qaarkoodna way ku jiraan. Waxaan jeclaan lahaynaa inaan wada jir wax ku samayno, aan isla iska warhayno sida lacagta loo samayn lahaa. Isbuuc walba waxaan bixinaa waxa loo yaqaana lead. Fadlan nala soo xiriir haddaad wax u baahataan, koorsooyinkeena haddaad u baahataan iyo haddaad u baahantaan daadihin iyo waxyaaba la halmaala. Waa Saadiq Wadani asxaabtiisa oo idin leh, hey, intuu caqliga intuu xooga shaqayn lahaa, walaalayaal, caqliga ha shaqeeyo. Ciid wanaagsan.